If there was a linkage in that the money that they had stolen going to terrorism, then that is a failure of the FBI and our court system.
Salaamullaahi calaykum, ikhyaaray, meel kastoo joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa barnaamijkani falanqaynta arrimaha Maraykanka. Xiisadda u dhexaysa Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Ilhaan Cumar waraysi ay siisay TV ka mida TV-yada dalka Maraykanka ku yaala waxay sheegtay Soomaalida haddii lagu eedaynayo in ay argagixiso lacag u direen, arrintaasi waa fashilka FBI da, ayaga ayaa shaqadoodii gabay, ayay tiri su-aal laga weydiiyey. Dhanka kale, Donald Trumpna weerar ayay ku qaaday. Waan soo qaadan doonaa jawaabaha ad adag ee maangalka ah ee Ilhaan Cumar ay siisay qolyaha cunsuriga ah, waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale, Somali International Book Fair and Arts ayaa cancel garaysay in uu ka qayb galo Somali Cowboy oo uu kusoo bandhigo buug uu ku aflagaadeynayo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed bandhiga buugaagta iyo arts-ka ama farshaxanka ee ka dhici doona Minnesota, hadduu Alla idmo, 19-ka bishan December. Arrintaasi ama go-aanka ay qaateen qolyahan Somali Book Fair, codsiyada uga imaanayay bulshada Soomaaliyeed ee ka codsanayay in ninkaasi buuggiisa la cancel-o, nin bulshada Soomaaliyeed dhabarka ka tooganaya xilligii ugu adkayd ee uu berber istaagi lahaa dhabarka ka tooganaya, in aan la sharfin oo buuggiisa aan lagu soo bandhigin Minnesota, codsiga ay ka codsadeen way ka soo jawaabeen, sidii loo baahna ayayna uga soo jawaabeen. Waana ugu hambalyaynayaa Somali Book Fair and Arts go-aanka ay ka qaateen Somali Cowboy. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed waxa ugu daran maanta ee dhabarka ka tooganaya waa Carabta. Qolyihii Carabta ahaa ee dhowrka boqol ee sano ka hor bulshada Soomaaliyeed joogay, dhowrka boqol ee sano ka hor bulshada Soomaaliyeed kaga soo horreeyey Maraykanka, ayaa dhabarka ka tooganaya oo bulshada Soomaaliyeed kasoo furtay Twittero GB ayay soo furteen ama handle X waxa loo yaqaana ay soo furteen ay ku cambaaraynayaan bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaa caddaatay Carabtu inay ka masayrsan tahay Soomaalida dhaqankooda iyo diinta Islaamka ku dhegan, isla markaana horumarka ka samaynaya siyaasadda, ganacsiga iyo dhan kastaba horumarka ka samaynaya, ee masaajidada dhisaya, ee dhalinyartoodii Soomaaliyeed aan la yacni la westernize garayn ayaa Carabta ka xun tahay. Iyaguna waan kusoo qaadan doonaa. Carabta xaggay nagala qaaday qubanaheena ayaanu kusoo qaadan doonaa, laakiin marka hore aan ku horeyno Ilhaan Cumar oo la weydiiyey su-aasha ku saabsan eedda ah in Soomaalida lacagta ay Minnesota ka diraan ama Maraykanka guud ahaan ay gacanta argagixisada ku dambaysay. Jawaabtii ay ka bixisay ila daawo.
But there's another thread here because House Republicans and the Treasury Secretary just now talked about a link to terrorism, a possible link. He said they're just now beginning to look into it. How confident are you that that's a false claim?
Waa aragtay, waxay tiri qolyaha Republikaanka ah ee baarlamaanka ku jira iyo dowladdu waxay kugu eedeynayaan in lacagta Soomaalidu ay dirto ay argagixisada ku dambayso oo ay xidhiidh aad la leedihiin. Maxaad uga jawaabaysaa? Jawaabta la siiyo dhegaysa bal.
I'm pretty confident at the moment because there are people who have been prosecuted and who have been sentenced. If there was a linkage in that the money that they had stolen going to terrorism, then that is a failure of the FBI and our court system in not figuring that out and basically charging them with these charges. And so I do know that for many years, this sort of like alarm that there is money being transferred through the airport in bags and going to terrorism that accusation has always existed. There's never been here and there in those accusations. But if that is the case, if money from U.S. tax dollars is being sent to help with terrorism in Somalia, we want to know. And we want those people prosecuted. And we want to make sure that that doesn't ever happen again.
Afkaaga caano lagu qabay. Ilhaan Cumar su-aasha la weydiiyey ee la yidhi yacni lacagta Soomaalidu ay diraan argagixisada inay qaar ay gaadho, maxaad ka leedahay eedaas? Waxay tiri hadday arrintan ay jirto oo Soomaali lacag ay direen ama lacagtii la dhacay xilliga karoonaha hadday argagixisada gacantooda ay ku dambaysay, arrintani waxay tiri waa fashilka FBI da. Ayaga ayay ahayd inay ogaadaan ilaalaamaha ammaanka shilin kasta oo dalka ka baxa meesha uu ku dambeeya inay ogaadaan wey. Iyaga ayay ahayd inay ogaadaan. Hadday arrintaasi jirto waa fashil, waa Waa fashilka FBI day, tiri, oo hawsheedii gabtay. Dhanka kale waxay tiri, hadday jiraan dad lacag u diray argagixisada oo caddaymo lagu hayo, ha la xukumay, tiri, caddaymahana ha la soo bandhigo. Yacni af looma baahna, eed iyo kutiri kuteen iyo looma baahnay, tiri, dacaayad. Dadka ku eedaysan inay argagixisada lacag u direen, haddii caddayn lagu hayo ay ku caddaato, ha la xukumo. Dhanka kale weriyaha ayaa waxay weydiisay madaxweynaha Maraykanka oo ah madaxii dalka ugu sarreeyey, wuxuu idinku tilmaamay qashin, ee maxaad uga jawaabaysaa? Iyaduna ila dhegayso.
I just wonder what the reaction is in your district to have that from the highest office in the land.
It's disgusting. It's completely disgusting. These are Americans that he is calling garbage. And we feel like there is an unhealthy obsession that he has on the Somali community and an unhealthy and creepy obsession that he has with me. I think it is also really important for us to remember that this kind of hateful rhetoric and this level of dehumanizing can lead to dangerous actions by people who listen to the president.
Ikhyaarey, waad dhegaysateen. Waxay tiri madaxweynaha arrintan uu Soomaalida qashin ku tilmaamay, tiri, waxay tiri dadka uu horta caayayo waa dad Amerikaan. Dadkan ilayn Maraykan ku nool waa Soomaali Amerikaan, waa dad Amerika, dadkiisibuu caayaabay, tiri. Laba, waxay tiri hadalka madaxweynaha, waxay tiri, waa labolabo, waa wax laga yaqyaqsoodo, yacni waa wax uraya oo la karaahaysto. Disgusting maxay tahay? Waa yaqyaqsi, waa wax laga labalaboodo oo qof mas-uula uusan ku dhiiran karin. Dhanka kale waxay tiri hadalladan nacaybka ah ee madaxweynaha Maraykanka kasoo yeedhaya waxay ku dhiirigelin kartaa shakhsiyaad isaga taageersan in ay ku kacaan falal. Ilaan qolyaha cunsuriga ama midigta foga waad aragteen in ay dadka ay weeraraan, mallalka ay galaan, kiniisadaha ay galaan, masaajidda intay galaan inay xabad ku furaan ayaa dhacda. Marka waxay tiri arrintan waxay u horseedi kartaa dadka qaar in ay shacabka Soomaaliyeed ay weeraraan oo ay falal xunxun ama faldambiyeedyo ay gamcaha la galaan ayay u horseedi kartaa, bay tiri. Waa arrin laga qurxoonaa. Haddaan intaa uga soo noqono Somali Book Fair, Somali International Book Fair and Arts waxay canceleen ka qaybgalka uu kasoo qaybgeli lahaa Somali Cowboy oo loo yaqaana Cabdi Iftin. Way canceleen sababta oo codsi uga yimid bulshada Soomaaliyeed oo ka codsanaysay in Somali Cowboy bulshada Soomaaliyeed uu ka hiiliyey markay ugu baahi badneed bulshada Soomaaliyeed. Waraysyo laga qaaday wuxuu ku sheegay in bulshada Soomaaliyeed aysan isku dhaqan ahayn. Dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ayuuna aad yacni wax uga sheegay, oo wuxuu ku tilmaamay xataa masaajidda lacagaha la geeyo in argagixisada Al-Shabaab inay gacantooda ku dambayso ayuu Somali Cowboy ku sheegay. Marka iyagoo codsigaa ka duulaya way canceleen bandhigii bugaagta iyo artiska ee dhici lahaa, ee dhacaya hadduu Alla idmo 19-ka bishan. Waan ku bogaadinaynaa qolyaha institutionka iskale inay cancelaan kasoo qaybgalka uu kasoo qaybgeli lahaa Somali Cowboy. Abaal baana uga haynaa. Inta haddaan uga soo noqono bulshada Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka ku dhaqan, waxay ahayd bulsho garab istaagta dadka minoritiska ah sida Carabta iyo Afrikaanka iyo dadka madowga iyo dadka Muslimiinta. Dadka laga tira badan yahay ayay berber istaagi jireen. Dadkii laga tirada badnaa ee Soomaalidu hil iyo hooba ila berber taagnayd, hadday noqoto warehouse laga shaqaynayo, xataa haddii managerka u dhibo way garab istaagi jireen. Hadday noqoto slaughter house, waa meelaha ugu hooseeya ee bulshada Soomaaliyeed ay role modelka u noqotay, wax dhabarkay ka toogteen. Waxaana ugu daran Carabta. Qolyihii Carabta ahaa ee 200 oo sano ilaa 300 oo sano Maraykanka ku noolaa ee Soomaalida ay u horseeday in ay siyaasadda soo galaan, ee Soomaalida kaga dayday, ee Soomaalida ay dhiirigelisay, waxay soo furteen Twittero GB ah. TikTokay Soomaalida ka caayayaan, X-kay ka caayayaan, Facebookyaday ka caayayaan, yacni baraha bulshada iyo social mediaha oo dhan bulshadii Soomaaliyeed ayay tuugo ku tilmaamayaan. Bulshada Soomaaliyeed ayay ku tilmaamayaan dad musuq maasuqa, dad aan ilbax ahayn ayay ku tilmaamayaan. Waxay ku tusaysaa yacni Carabtu in aysan ugu hambaynin bulshada Soomaaliyeed sida ay ugu liseen. Waxay ku tusaysaa nacaybka bulshada Carabta ay noo qabaan, halka maanta bulshada Soomaaliyeed cidda garab istaagtay ay tahay caddaankii. Dadkii caddaanka ahaa ee gaalada ahaa ayaa berber istaagay oo ku difaacaya warbaahinta. Marka Soomaaliyay, aan kala baranno xabiibkeenna iyo nacabkeenna. Waxba Carab yaan loo tarin, Waxba Afrikaan yaan loo tarin. Danteenna, wixii danaheenna un aan ka shaqayno, annaga aan isku duubnaano. Dadka Maraykanka aan ugu nimid ee caddaanka ana gacansaar ha lala yeesho oo ha lala shaqaysto, siiba qolyaha dimuqraadiga ah ee furfuran ha lala shaqaysto. Waa qolyaha maanta berber istaagay bulshada Soomaaliyeed ee leh Soomaalidu waa dad nadiifa, waa dad hal abuur leh, waa dad waxqabad leh. Maanta cidda leh waa dhalinyartii caddaanka iyo siyaasiyiintoodii wey. Marka bulshadii Carabta ahayd iyo Afrikaankii aan abaalka gashanay waxay noogu dambariyeen abaal la-aan ayay noogu dambariyeen. Marka meeshana laga jira aan fahano. Wixii ka soo kordha arrimaha Maraykanka halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa Kabta Sirosoode, laisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.